Somaliland marka maxaa loo yaqaanay? Somaliland yaa bixiyey magaca Somaliland? Waxaa bixiyey soomaha Ingiriiska. Waxaa loo yaqaanay waxa laale wixii Garowe ka xiga waqooyi ayaa loo yaqaan, iyo wixii deegaankan waxaa la yidhahdaa Ceel Doofaar, Ceel Daahir baa hadda loo bixiya layidhi, ayagana wixii ka xiga waqooyi ayaa loo yaqaan. Waa xuduud ay samaysteen laba gumaystay oo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo dhulkii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wada dhashay ee wada deganaa intay u yimaadeen yidhahdeen sidan annagaa idii qaybsannay, sidaas unba ayaa loo yaqaanay. Somaliland saasaa loo yaqaanay. Sidaa daraaddeed, maadaama Somaliland saas loo yaqaanay, qaabkii Somalilantan dambe haddaba ku dhalatay 1991 wuxuu ahaa qaab aan loo dhammayn. Maxaana loogu dhammayn? Qadiyadda ayaan loo dhammayn. Xukunka anigu wixii qabsanaya waxaas macna ima samayso, laakiinse xaqiiqda inta ah baa laga soo qaataa. Waayo madaxweynaha anu maan lahayn iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa macnaha ma samayso. Madaxweynaha nin un baa noqon lahaa, laba qof ma noqdaan madaxweyne. Dasmar cadaaladda un baa muhiim. Madaxweynaha waxaa laga rabaa systemka dowladda, cadaalad baa laga rabaa ee lagama rabo 10 madaxweyne inay meesha yimaadaan. Maba noqon karto, kursiga ma qaybsaman karto, laakiin cadaaladdu way qaybsantaa wayna baahdaa. Laakiin maxaa laysku hayey? Waxaa laysku hayay qadiyad, go'itaanka, calanka, lacagta, mabaadi'. Maadaama intaa laysku qabtay, haddeerto halkan waxaad moodaa in mabaadi'dii ay ka muuqato weli in la difaacayo lana xaqiijinayo, la leeyahay mabaadi'dii ayay sida noqoto. Danta markaa ugu jirtaa waxa weeye qolada haddeerta Somalilandta halkaa dowlad iyo maamul inuu ka dhasho, ay heshiis nabadgelye ah wada yeelan karaan, ganacsi wada yeelan karaan, Soomaalinimo haddii la wada raadinayo ay lasugu wada imaan karo ayay noqonaysa. Isla markaana shidadii iyo dagaalkii usaa ku dhamaado. Waayo dagaalkii shiddadu muxuu ka dhacayay? Wuxuu ka dhacayay anigu deegaankan midnimada Soomaaliya aan la hoos joogaa, dowladda Xamar baan la rabaa, halkaasaan la aadayaa, halkaasaan u tukanayaa, yacni siyaasad ahaan halkaasaan u jeesanayaa, siyaasad ahaan Soomaali weyn baan ahay, federaalkan ka mid ahay, calanka buluuga way calankaygii, taariikhda Soomaalida Soomaaliya way taariikhdaydii, taa Daraawiishtan ku dhaadanaya. Dood noocaas oo taariikh iyo dal iyo ba laysku hayay, diin layskuma hayo. Taas waa qodob. Dhinaca kale Somalia waxay leeyihiin annaga Somaliland ayaan maxaa tiishana la yidhaahdaa, Ingiriiskan beriga horena gumaysan jiray, annagu hadda waxaan rabnaa deegaanadayada inaan la go'no oo aanu dalka Soomaaliya ka baxno. Dooddaas markaa dood si gaara iyaysan noqonin ay ugu taalla reer Waqooyi Bari, waa dood u taalla Soomaali oo dhan inay go'aan ka gaadhaan. Ayagana toodaas waa lagu tixgeliyey, kuwana toodaa lagu tixgeliyey. Daris wanaag iyo walaalnimo iyo Soomaalinimona ha laysku dhowrto. Maalinta Soomaaliya isku timaadana saxanka ha lasoo wada fadhiisto. Waxaa keliya dadka ka wada dhexee kara maalinta waa maxay? Dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo dhammaantood heshiis lagu wada yahay iyo system Soomaaliyeed, system muhiima, frame political frame la wada samaysto, la yidhahdo war sidan baynu dhigaha, sidan baynu isku geliyana. Maalintaas markay noqoto waa saas. Laakiin yaa la isku hoosgelinin oo la odhanin midnimada Soomaaliya halka laga difaacaya. Deegaanadan Waqooyi Bari ha loo sameeyo imkaaniyaad, waa deegaano hadhay, dowladnimada ha loo ogolaado, dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaha ha u soo dayso, ha laga daayo xaasidnimada iyo dowladdu la meerayska ee la meeraysanayso. Haddii ay dowladdu ay shuruudihii oo dhan laga soo baxay oo sagxadda la geeyey tanaasulkooda, dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon in dadkan ay tiraahdo waa full member oo federal systemka ka mid ah, dhaqaalihiinni waa kan, qoondadiinna waa tan, ciidankiinni waa tan. Waxaan rabnaa inaan u hadallo si aan caatifad lahayn. Dad in idinku filan oo caatifad idinku taageeraysa, in idinku filan oo maxay tagi sheegeen aan idila xisaabtamaynin, idinku filan oo sacabka idin garaacas waa haysataa. Laakiin inta runta idiin sheegaysa waa annaga. Inta runta xaqiiqda waxa weeye dowladnimada Soomaaliya lagu hayo, magaalada Muqdisho lagu hayaa, 1,500,000,000 oo dollar oo dunidu bixisa ayaa lagu cunaa. Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii oo dhan baa lagu cunaa halka. Dad badan waxay moodaan Xamar in lagu cuno mushaharka, I mean mushaharka cashuurteeda halka lagu cuno. Cashuurta Xamar dad baa qaybsada, no problem, Ilaahay ha u calfo, waa dadkeennii ciddii qaybsanaysaba. Inkastoo aan jeclayn dadka Soomaaliyeed wax loogu qabto, Xamar bulaacadaheeda lagu hagaajiyo, amnigeeda lagu hagaajiyo, layrar loogu sameeyo, wadooyin loogu sameeyo, bulaacad system loogu sameeyo, iskuullo bilaasha lagu sameeyo, ciidanka iyo dadka danyarta wax lagu sameeyo, dadka dhulkooda la boobay dibdisho lagu sameeyo. Haddana yeelke dhaqaalahan kale ee dunidu ay ururiso ee keento, dadka Soomaaliyeed si cadaalad ha loogu qaybiyo, deegaanada xuquuqdooda ha la siiyo. Lacag kaba amni baa la bixiyaa, lacagta mushaaraadka la bixiyaa, lacagta mashaariicda horumarka la bixiyaa, lacagta deeqaha cuntooyinka la bixiyaa. Kolley kolley baryo lama daynayo, sooma?
Magaca Soomaaliyeed baa baryada lagu soo qaatay. Waxaa kugu daran adoo lagugu soo tuugsaday oo adduunka lagugu soo beriyey, oo haddana magacaagii wixii lagu soo qaatay aan koob lagaasi. Waa cadaalad dar oo waxa dadka Soomaaliyeed kala fogeynaya oo dadka Soomaaliyeed waxyaalaha xumeynaya wey. Dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandna laba maamul bay haystaan. Labadiina maamul Ilaahay idinkana haydii barakeeyo wixiin. Qoladan cusubna hala soo dhoweeyo. Ummadda Soomaaliyeed si misqax leh ha u tashato, oo ugu yaraan bal qolo walba taladeeda ha lagu ixtiraamo. Qolo walba, dad walba masiir, dad baa masiirkoodii u haya. Mar hadday dadkii intan hadday midoobeen oo wax lagu farxo, reer Sool iyo reer Togdheer, qaybta Buuhoodle iyo qaybta Sanaag ka degta, haddii marka hore midnimadoodii ay ku dul dhiseen inay raadiyaan midnimada reer Sanaago isku dhan, ama intooda badan aan dhaho, reer Sanaago isku dhan yaana dhihin, dad badan oo kaleo reer Sanaagaa jira oo Somaliland taabacsan. Meesha caadifad ma taalla, xaqiiq baa taalla. Oo degmada Ceerigaaba dega oo Ceel Afweyn dega ayaa jira, soo maaha? Kuwaasna sidii uun loo wada noolaa lahaa. Kolley haddii la wada hadlo, anu 100% waxaan qabaa inaan Ceerigaabana dagaal ka dhacayn, si nadiifa oo loo wada degi karo, loo wada degi karo. Gaalkacyo waa la wada degan yahay, laba maamul baa ku dhaqan. Markay isdileen, isdileen, isdileen bay heshiiyeen. Marka intii iyadoo la isdilay, la isdilay, la isdilay, la heshii lahaa, hadda iyadoon isdilin oo dhiig daadan Ilaahay hanaga hayo oo aan ciddama dhiman, ha la heshiiyo sidii loo wada noolaa lahaa, sidii qolo walba deegaankeeda u joogi lahayd, sidii qolo walba si salmiya ugu noolaa lahayd, qolo walba tiiha ay dareemayso meesha ay ka raadsanayso xalkeeda u aragto. Qola hadday xalkii u aragto calankii buluuga oo ay u aragto midnimadii Soomaaliyeed oo ay leedahay anuu Soomaali ka tegi maayo, Soomaali baan ahay, kuwaasaan wax la sugayaa, halkaasaan layga taliyaa, madaxweynahaasaa ii taliya, kaasaa ra'iisul wasaare ii ah, waxay ila tahay in aan la iskhasbin. Qolo hadday leeyihiin anugu way calankaasaan qaatay saddexda midab leh, dowlad baan samaystay, waxaan ku dhawaaqay deegaankayga inaan la deegaankaaga adaa leh. Runtii dadkaagu way tashan karaan, wayna tashteen. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa wixii imkaaniyaadee kale u yaalla. Arrin si gaara ay kugu khasbayaan reer waqooyiga bari maaha, kumana khasbi karaan, ma odhan karaan ma go'i kartaan. Hal qof oo waqooyiga Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya, maamulka cusub ee adeerta ah oo weli yidhi ma go'i kartaan oo Hargeysa iyo soo celiyo Burco iyo Berbere ma jiro, ma dhihi karaan. Dabcan xaqna uma laha. Waxaa kaliya oo laakiinse xaq loo leeyahay waxa weeye qofka loo dhaariyey. Xasan Sheekh baa arrintaa ka hadlaya. Xamsaa loo dhaariyey, nimanka wasiirada baa loo dhaariyey ka yimid Hargeysa iyo Burco, xildhibaanadan 70-ka baa loo dhaariyey. Ayagay tahay inay arrintaa xal u raadiyaan, ayagay tahay inay isweydiiyaan meesha miyay usoo shaqo tageen mise deegaanadoodii way matelaan. Ayagay taas u taalla. Laakiinse arrintaasi yaan gebi ahaanba lagu tiraabin, yaan si gaara la isugu hoosgelin. Maamul goboleed buuxa oo dowladdu ayadaa tidhi waan sameeyey, afar lugood oo xaadle subaxii markuu waagu baryo ayaa lagaa rabaa. Afar lugood oo laba xaad leedahay baa lagaa rabaa, buu yidhi ninkii indhaha lahaa. Way dhammaatay adeerto caadifadii iyo maaragtay dadkii wax magaratada ahaa keliya warka loo daynayey. Hadeerto dadka waxgaradka waa xilligii isla xisaabtanka. Dadka reer SSC Khaatumo way ka soo baxeen wixii aad ku xujayseen: calanka dhiga, magaca dhiga, deegaanka dhiga, madaxweynaha dhiga, ku-xigeenka dhiga, baarlamaanka dhiga, waa la dhiga. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa garwadeen ka noqotay, dowladdaa qaybisay, sidan wax u qaybisay, talada dowladda lagu wareejiyey. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa laga rabaa haddaba in ay socodsiiso maamulka. Shaqada Soomaaliya ka socota maamul goboleedyada ku socdaana waa practical. Facebook maaha, dad la caayo maaha, dad laga qayliyo maaha. Waxaa la qaybsadaa khayraadkaas World Bank uu keeno ee dowladaha dibadda ka yimaada. Waxaa la qaybsadaa rasaastaas iyo hubkaas amniga dalka loogu talagalay ee Maraykanka iyo Turkiga iyo Yurubiyaanka iyo Chinaha iyo Talyaanigu ay keenaan. Baabuurtaa la qaybsadaa amniga, dhaqaalaha la qaybsadaa, waxaa la qaybsadaa mashaariicda la qaybsadaa, cuntooyinka Qaramada Midoobey iyo hay'aduhu keenaan baa la qaybsadaa, tababarada la diraya la qaybsadaa, deeqda waxbarasho carruurta la qaybsadaa, iskuullada loo dirayo, safaaradaha iyo xukuumada la qaybsadaa, talada iyo doorashooyinka la qaybsadaa. Waa practical, xisaab xil male. Hadeerto waa xilligii reer aad xisaabtami lahaydeen. Hadeerto saarka wuu soo degay, waalidii waa soo degtay. Xitaa qolyihiinna waxaan sameeyey laydima haysto, maxaa dadka wax ugu qaybiseen iyo maxaad saa u tirahdeen, waxaas oo dhan ka gudub. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in lala xisaabtamo. Annaga waa kan waa iskeenay, wax iyaga waa baandhaynay, idinkuna baandheeya. Ummadda Soomaaliyeed si cadaalad wax ugu qaybiya. 5-ta milyan ee dollar ee la siiyo maamulada waa in loo bilaaba, aqoonsiga waa in la bilaaba.
Bulletin official waa inay ku soo baxdaa aqoonsigu. Sidaas ku miyirsada. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee dhinacyada xigana ha dhur sugeen, ha isdejiyeen, hana eegeen xaaladda ummadda Soomaaliyeed. Haddii laba deegaan heshiiyaan, laba tuulo hadday heshiiyaan, wallahi waa xal. Waa haddii aad xisaabtamaysaan, waa haddii aad xal doonaysaan. Haddii aad dhiig doonaysaan daata, haddaad doonaysaan waali iska socota, haddaad doonaysaan dad wax magarataa inay dadka u taliyaan oo maalin walba shalay raggii Musabixi iyo ka midka ahaayeen oo dadka ay u shubaan dhiiggooda daadiyaan darabtaana, wallahi dariiqaasna waa furan yahay, waa kii saciira. Kii kalena waa furan yahay, waa kaa wada hadalka iyo birbidhinta iyo qolo walba in raqbadeeda iyo taladeeda loo daayo, waktigeeda la siiyo, deegaankeeda ay dhisato, dowladdeeda ay dhisato. War wixii la wada qabsan kara common walaalnimaha la wada qabsan. Adduunkii o dhan baa midoobaya, adduunki o dhan baa isku wada tegaya. Qaarkood waxay dhihi karaan, waxaa laleeyahay deegaan hebel Somaliland ha laga go'o, Soomaali ha la raadiyo. Dee maya, markii hore ee Somaliland lalahaa ha go'do baan la wada socon arrintaa, cid baan kuwa marka horehaba isku qadiyad arrintaa laga ahayn. Marka haddeerto si degan ayaa loo arrinta loo gelaya. Si loo gelaya waxa war Soomaali oo dhan in isku soo noqoto waxay ku xidhan tahay horta qolo walba inay soo dhisto, ay soo gaadho, qolo walba maamulkeeda iyo raqbadeeda bal inay yeelan karto, iyo cid walba maamulkeedu intuu tari karo ha ogaato. Dowladda Xamarna si cadaalada ummadda waxa ugu qaybiso. Intaasu markay dhalato, hogaamiyaasha Soomaaliyeed haddii ay doonayaan inay wax hagaajiyaan, iyagaa isku imaanay, iyagaa wada hadlaya, iyagaa niqaashaya, iyagaa sheekaysanaya. Ummaddooduna ma diidi doonto dadkoodii oo midoobaya, madaxdoodii oo maanta dhahaysa: "Warnimayow, adduunkii waad aragteen, waddamadii adduunka way isku soo dhawaanaya." Yacni waddamadii adduunka qaabka isku soo dhawa waxa weeye dadka dhexdoodan ka hadlay. Waxaa qolo walba dantooday qiifaysa. Adduunka waxaa ka bilowday cishimaysi. Maraykankii adduunka dhaqaalihiisa oo dhan furaha u ahaa baale iga taga, albaabkayga soo geli miisaan, oo le danta Maraykanka ka shaqeynaya. Ingiriiska baa le danta Maraykanka ka shaqeynaya. Adduunkii oo dhan waddan walba wuxuu leeyahay dantaydan ka shaqeynaya. Waddamadii ayaa doonaya taariikhdii inay bedelaan. Hadda hadhowto Soomaalida haddii sidan sii ahaataan oo lasii googooyo, waxaad ogaataan dad baa taariikhdii ku samaysanaya, baddaa la qaadanaya. Madaxweynaha Eritrea waad arkayseen si gaara in deegaanadan maanta Somaliland ee leh Soomaali baan ka go'aynaa in si gaara loo ilaashaday. Wuu idiin sheegay. Waxay u baahan tihiin in Soomaaliya kusoo noqotaan, miyir inuu yimaado. Soomaalidan koonfurta joogta iyo kuwan waqooyi bari maanta lagaga dhawaaqay iyo Puntlandna ayaguna waa inay ogaadaan haddii wallahi Somaliland lasoo liqo oo Itoobiya ay qabsato, Boosaaso iyo nabadda qomaayaan Kismaayo toon, Indian Ocean ayay u socdaan. Wayna sheegeen. Anigu goormaan idiin sheegay barnaamijka? 2 sannadood ka hor ku dhowaad ayaan idiin sheegay inuu Indian Ocean iyo Red Sea labadaba ay Itoobiya rabto inay qabsato, inay waddan laba badood leh inay noqoto bay doonaysa oo kirkirato. Aynu isdejinno, si misqax leh oo waxgaradnimaha loo wada hadlo. Bal caatifadda horta hoos ha loo dhigo, bal miirkiina soo celiyey. War waddankan oo dhan waa la isku wada qabsanaya haddaan la isku soo celin, ummadda la isku soo dhoweyn, midnimada laga shaqeynin, nabadda laga shaqeynin, ugu yaraan horta dhiigga dhexdeena aan la joojin. Ole war qolo walo bal waxaaga hayso oo bal ititibso oo bal is soo dhiso, system soo dhis. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya waxa weeye maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Intaa marka dowladda federaalka iyo dadka kale la xidhiidha laga yimaado, shaqaa u taala. Shaqaa u taala waxa weeye inay doorasho xalaala qabtaan. Doorashadaasna dadkan waa inay doortaan dad waxgarada oo system dhisi kara. Hay'ado dowladeed ma jiraan. Waxaan u maleynayaa Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka hore qorsheynta, xalay si fiican uga hadlay arrinta. Hay'ado dowladeed ma jiro, system lama dhisin, dhaqaale lama dejin, cashuurtii lama yaqaano meesha la geeyo. Inta haddeerta maamulku ka taliyo, maamul yacni dadku ay xooggooda ku wadaan oo qurbajoogta xooggooda ku wato oo qoysaska iyo jufiyooyinku ay ciidamadooda wadaan baa meesha ka socda. Laakiinse ilaa haddeerto system dowladeed lama dhisin, hay'ado institution lama tababarin. Ilaa marka waa in maamulkan cusub dad capacity le loo doorta oo dad aqoon leh oo waxgarad ah oo wax hagi kara oo wax hagaaji kara oo wax dhisi kara oo yacni fahansan nidaamka dawliga ee casriga ah waa in loo dhisaa oo loo doortaan andhaho. Waa inayna ka bilaabataa xildhibaanada dad intaa garan kara inay yimaadaan. Idinkuna ka dhiibta afkaartiinna. Amaan Allah.